Kulan saacado qaatay ayaa waxaa xarunta dhexe ee xisbiga Midnimo Qaran ku yeeshay madaxda xisbiga uu horkacayo guddoomiyaha guud iyo garabka dhalinyarada xisbigaasi. Kulanka ayaa ku saabsanaa sidii looga midho dhalin lahaa dadaalada uu wado xisbiga ee wacyigelinta ka qayb qaadashada doorka dhalinyarada horumarka dalka, isagoona guddoomiyaha xisbigaasi si qoto dheer dhalinyarada ugu baraarujiyey in ay muujiyaan kaalintooda ku aadan sidii looga gudbi lahaa nidaamka qabaa'iliga iyo hirgelinta hanaanka xisbiyada. Ugu horeyntii, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Midnimo Qaran Nawaal Cabdi Cali ayaa ka warbixisay shirkooda maanta ay la yeesheen madaxda xisbiga Midnimo Qaran.
Shirweynaha maanta isugu nimi waxa weeye shirweynihii garabka dhalinyarada ee xisbiga Midnimo Qaran. Waxaana la isaga yimi dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, xubno ka socda dhalinyaradooda. Waxaana looga hadlayay horumarka iyo sidii loogu sameyn lahaa siminaaro iyo wacyigelin dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga gudbaaniin caqabadaha haysata dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhalinyaradeeda.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahna wakiilka guud ee xisbiga Midnimo Qaran xildhibaan hore Ibraahim Saalax Deyfullahi iyo guddoomiyaha guud ee xisbiga Midnimo Qaran Cabdirasaaq Cabdilaahi Waaberi ayaa dhalinyarada la dardaarmay.
Shirkan qiimaha badan iskugu yimideen garabka dhalinyarada xisbiga Midnimo Qaran, runtii waxay noo tahay maalin taariikhi ah. Ma aha markii isugu kaayo horreysay, waa kulamadii caadiga ah ee joogtada ahaa ee uu yeelan jiray xisbigu qaybihiisa kala duwan. Waxaa halka maanta nooga qabsoomay kulanka garabka dhalinyarada xisbiga shirweynihiisii, waana shir guud oo xisbigu maalmahan uu yeelan doono garbihiisa garabka dhalinyarada, fulin golaha fulinta oo shalay uu noo qabsoomay iyo shirweynaha golaha dhexe. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah ducadooda Ilahay inuu noo aqbalo oo wax miro dhal ah uu ka soo baxo insha Allah shirkan noo qabsoomay iyo kuwa kale ee noo qabsoomi doonaba.
Xisbiga Midnimo Qaran wuxuu ka kooban yahay structurekiisu guddiga fulinta iyo golaha dhexe, oo labada muxuu ahaayey orgaan ee xisbiga hogaamiya, laakiin haddana garbo uu ku duulay ayuu leeyahay xisbigu, oo ay ka mid yihiin garabka dhalinyarada iyo garabka haweenka. Marka waan ka dhegeysanay afkaarta dhalinyarada ay soo gudbiyeen. Dhalinyarada waxaanu aaminsanahay inay mararka qaarkood ay haystaan mawaaqif ka horumarsan mawaaqifta odayaasha ama dadka waaweyn. Xilli siyaasadeed oo runaantii mafsali ayaa lagu jiraa maanta, oo dowladda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay ka gudubto marxalad aada u adag una gudubto marxalad u fududeynaysa in dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo muxuu ahaaye saqafka muxuu ahaaye xorriyadda shakhsiga ah kor loo qaado. Doorashooyinka 2020-ka, 2020-ka aad baa la isugu diyaarinaya axsaabta kala duwan ee qaran ee dalka jirta. Xisbiga Midnimo Qaran xisbigaas ayuu ka mid yahay. Aad baanu rabnaa ula falgallo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, miyi iyo magaalo intaba. Dhalinyaraduna waxay yihiin run ahaantii motoorkii ama muxuu ahaayey injinkii waday xisbiga. Marka aad baan uga mahad celinayaa dhalinta muxuu ahaa xisbiga meel kasta ay joogaan. Maanta waxaan la kulnay guddoonkiina baan la kulannay iyo dadkii matalayay, laakiin waxaan rabaa halkan inaan uga diro salaan dhammaan dhalinyarada xisbiga Midnimo Qaran meel kasta aad joogtaan, dalka gudihiisa, dalka dibaddiisa. Halkaan hawsha in laga sii wado aad baanu idin taageeraynaa.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.